Ka cudur daaranaya inaan culimmada ka mid ahay, culimmada ka mid mihiiyo waxaan ahay ardayda. Waxaan odhanayaa keliya uun hal kelmad oo ardayda maaragtay aan ku boorinayno insha Allahu tacaala, maadaama sanadkaas ay soo dhammaystirteen, sanadka soo socdana la doonaya inay marka kusii dadaalaan. Ibnulqayim raximahullah ayaa markuu ka warramayey cilmiga iyo wanaaggiisa ayaa waxa uu yidhi: alcilmu yaziidu ashariifa sharafan wayarfacu alcabda almamluuk xataa yujaalisahu majaalis almuluuk. Cilmigu qofka sharafta leh sharaf buu kordhiyaa ilaa uu addoonka kor intuu u qaado uu gaadhsiiyo boqorrada koraasida ay ku fadhiistaan. Kii shariifka ahaana sharaf buu siyaadinaya, kii shariifka aan ahaynna waxa weeye addoonka ahaana kor buu u qaadayaayo boqorrada halkii joogaan iyo kuraasidooda ayaa uu gaadhsiinaya. Waa ka rasuulkuna yidhi calayhi salatu wasalam xadiidka Cumar bin Khataab radia allahu canhu, waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salatu wasalam oo yidhi, Cumar bin Khataab yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka cilmigaa inaad ku dadaashiin si aad sharaf aada u yeelatiin, waxaad noqon doontiin dadka dadka hogaaminaya, dadka dadka hor istaagaya, dadka tawjiihinaya, dadka wuxu sheegaya, dadka waxa weeyaan u garqaadaya, intuba halkanay ka soo baxayn insha Allah. Marka inaad aad iyo aad ugu dadaashiin. Dowladeennina waa dowlad aad iyo aad u barakaysan, sida aadka markaasi loo tilmaamay, meelo fara badan bay ardaydu ka yimaadeen. Ardaydaasi in lasoo dhoweeyo yihiin mashaaikhduna runtii way idin dadaalayaan, hadda iyagana u duceey oo ducada raaciy oo inta badan u duceey. Imaamu Axmed raximahullah ayaa wuxuu arkay Imaamu Shaafici inankiisii, markaasuu wuxuu ku yidhi: aabbahaa wuxuu ka mid yahay lix nin oo sujuud aan ugu duceeyo, lix nin oo aan sujuud ugu duceeyo ayaa uu ka mid yahay. Yacni Imaamu Shaafici raximahullah cilmi ayuu ka qaatay Imaamu Axmed, isagoo imaam weynoo jaliila ahaa ayuu haddana wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaan ugu duceeyaa sujuudda. Nin kaloo culimmada ka mid ahaana wuxuu yidhi: waxa idinku xun inaad naga faa'iidaysatiin oo idaan odhaninba Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay ha u dembi dhaafo oo idaan u ducaynin. Marka mashaayikhda habeen iyo maalin u ducaysin baa laidinka doonayaa, waa la weydiin dadaalayaan saa idinku dadaalayaan in Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Kolley waqtigu aad iyo aad buu kooban yahay, intaasaan kusoo khatamaya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.